Abwaan Mursal oo ka mid ah abwaanada Somaliland waxa uu ka hadlay dacwad lagu soo ogay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Cabdirasaaq Khaliif waxaa u jooga oo difaacaya 26 xildhibaan oo 25 Garxajis yihiin iyo 19 Habar Jeclaah baa difaacaya. Anigii Cabdirasaaq habarwadaag baanuna, Habar Jeclaana dhashay, Habar Jeclaynakooda laguma qabsado. Waxa weeyaan 19-kaa xildhibaan iyo 25 Garxajis u haystaa, cid ka dhaqaajin kartaa waxa weeyaan kursigaa uu joogo haddaa 1000 warqadood soo qortaan ma jirto. Maxaan Xaaji Cali oo Muuse Bixi adeeru yahay inuu Cabdirasaaq Khaliif Axmed warqad ka gudbiyo dacwada waxay bixinaysaa message wixii laynagu sheegayay inay yihiin wax jira, oo waxa weeyaan beelaha darafyada waxay nagu eedeynayeen bay markhaati cad u tahay.
Dacwadda lagu gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa qodobo ka mida lagu eedeeyey inuu taageeray guddida 33-ka ah ee ka dagaalamaya gobolka Sool, kuwaasi oo si cad u sheegay inaanay ka tirsanayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tegayaan Muqdisho. Arrintaasi maan ahayn arrintaasi dacwadda lagu gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada mid sharciya?
Cabdirasaaq haddaanu marxalad siyaasiya la iman oo aanu dadkiisa la dareen noqon oo aanu waxa weeyaan aanu iyaga raalli gelin, sideebay ku suuro gelaysaa inay ku aaminaan? Sideebay ku suuro gelaysaa inuu gobolkaas soo celiyo?
Mursal oo ka mid ah bahda abwaanada Somaliland oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay dacwad laga gudoomiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanu ku tilmaamay dacwaddaasi mid sharci darraa, isagoo geystay kalena halkan fariin uga diray gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaa nasiib darro weyna in beesha Dhulbahante ay wax ka tirsanaysay Muuse Biixi Cabdi, oo waxa weeyaan ay u aragto ninka dagaal kula jira, ninka laayey ay u aragto. Waxaa kaloo nasiib darro weyna oo dhacday in Farxaan Xaaji Cali oo Muuse Biixi adeeru yahay inuu Cabdirasaaq Khaliif Axmed warqad ka gudbiyo dacwada waxay bixinaysaa message wixii laynagu sheegayay inay yihiin wax jira, oo waxa weeyaan beelaha darafyada waxay nagu eedeynayeen bay markhaati cad u tahay in laba ninoo isu adeeri, ninna Dhulbaanta nina uu dagaal kula jira wax ka tirsanayaan, ninna waxa weeye ninkii saddexaad ee golaha u matelayay beesha Dhulbaante ee wax tirsanaysa uu maxkamad ka gudbiyo, warqad dacwada ka gudbiyo. Sawir khaldan bay bixinaysaa arrintaasi. Waxay markhaati cad u noqonaysaa waxa weye wixii beelaha darafyadu inaga tirsanayeen kuma habboonaan leeyahay maanta arrinta noocaas, oo arrin aan ka xunnahay oo waxa weeyaan aanan soo dhaweynayn. Waa arrin aanu leenahay cid kasta oo ay ka soo baxday dib ha uga noqoto, waayo waxa weeyaan isma qabanayso. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay baan in la helo oo waxa weeyaan beelaha darafyada iyo beesha dhexeba ku midaysan yihiin, iyo waxa weeyaan iyadoo marka horeba wax laynaga tabanayay, haddana waxa weeyaan guddoomiyihii keliya ahaa ee waxa weeyaan beesha Dhulbaante ka joogay ee taytalka saddexaad dalka hayay ay eeganaysa in la yidhahdo waxa dacwad baa laga gudbiyey, mid meesha qabataa oo waxa weeyaan ku munaasiba maaha. Marka intaa laga yimaado, awoodaha sharci waaxda fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka ma wada laha, waa u kala qaybsan yihiin. Haddii waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif la eedaynayo iyo haddii cid wax ka tirsanaysaba, golaha baarlamaanka waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan ku shaqa leh oo waxa weeyaan wixii qalada uu galay kala xisaabtamaya.
Maadaama oo aan golaha baarlamaanku aan waxa weeyaan wax eedaynaya, wax dacwadayo, wax ay ku haystaan oo waxa weeyaan ay soo gudbiyeen aanay jirin, in maxkamadda sare warqad dacwada ka soo gudbisaa waxa kaloo ay muujinaysaa inay tahay faragelin sharciga ah bay muujinaysaa oo ay ku xaqgudubtay waxa weeyaan golihii sharci dejinta ee la awoodda ahaa. Marka arrimahaasi ma bannaana. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, haddiiba ay ka suuro gashay in Farxaan Xaaji Cali uu dacwad ka soo gudbiyo Cabdirasaaq Khaliif, Muuse Biixina uu waxa weeyaan Dhulbaahante la dagaalamo, oo Dhulbaahantaba intaa tirsanayo, Dhulbaahanta tirsanayo, oo Dhulbaahanta intaa tirsanayo, waxaan meesha ka maqnayn Cabdirasaaq Khaliif waxaa u jooga oo difaacaya 26 xildhibaan oo 25 Garxajis yihiin iyo 19 Habar Jeclaah baa difaacaya. Anigii Cabdirasaaq habar wadaag baanuna, Habar Jeclaana dhashay, Habar Jeclayna kooda laguma qabsado. Waxa weeyaan 19-kaa xildhibaan iyo 25 Garxajis u haystaa, cid ka dhaqaajin kartaa waxa weeyaan kursigaa uu joogo hataa 1000 warqadood soo qortaan ma jirto. Marka waxaa wanaagsan in waxa weeyaan waxaa wanaagsan in dalka sidii laysugu hayn lahaa ee laysugu urunaa laga shaqeeyo. In dalka la kala diro oo iyadoo marka horeba tabashi jirta waxa weeyaan haddana qodqod kale iyo waxa weeyaan xumaan kale la sii galaa, Somaliland wax micnaayo u samaynaysaa ma jirto, dadkuun bay sii kala fogeynaysaa. Waxaanu filaynay in tudhaalo la sameeyo, dadka la isku hayo. Waxa weeyaan innagaa wax laynaga tirsanaya, reer Sheekh Isxaaq baa wax laga tirsanaya, waxa weeyaan tanaasul ay sameeyaan, xilalka qaar banneeyaan. Waxa weeyaan waxa laynaga tirsanayaan waxa weeyaan innagu wax ka qabanno. Laakiin waxaa nasiib darro weyn ah oo aan meesha qaban, waxaynu bixinay iyo xilalaynu bixinay iyo sukeenidaynu sukeena iska daayay, ninkii keliya ahaa waxa weeyaan title ka hayay muhiima waxa weeyaan beelaha darafyada in maxkamaddu dacwad ka soo gudbiso waa nasiib darro weyn oo qaranka ku dhacday. Waxaan leenahay arrintaasi waxa weeyaan Somalilandna kuma qurux badna. Tabashadii ka jirtay beelaha dhexena mid markhaati cad ku noqonaysa weeyaan, dib ha lagu noqdaan leeyahay. Cabdirasaaq Khaliifna waxaan u dirayaan leeyahay, guddoomiye, waan dareemi karnaa waxa weeyaan dhibaatada dhex dabaalanayso iyo marxaladaad ku jirto. Saasay tahay haddana siyaasadda lagu aargoostaa, waxa weeyaan wax lagu qabsadaa. Waxaa kuu bannaan inaad waxa weeyaan siyaasadda ku aargoosatid, waxa weeyaan aad kursigaagii iyo golahaagii ka soo xaadirto, sidii aynu Muuse waddanka uga qaban lahayna aad nagala shaqayso. Xaaladduna farahay ka baxday. Marxaladda siyaasiga Cabdirasaaq u bannaanay waxa weeye dee dadkiisii baa dagaalamaya, dadkiisi dagaalamayay waxa weeyaan dagaalka ku jiray dhimasho iyo dhaawac iyo wax waliba soo gaadho, meesha nacayb baa yimi. Gobolkaa dhan ee waxa weeyaan dagaalamaya ee le waxa weeyaan annaga maamulka Somaliland nooma talinayo ee sii socdaa wuxuu u baahan yahay marxalad siyaasiya. Cabdirasaaq haddaanu marxalad siyaasiya la iman oo aanu dadkiisa la dareen noqon oo aanu waxa weeyaan aanu iyaga raalli gelin, sideebay ku suuro gelaysaa inay ku aaminaan? Sideebay ku suuro gelaysaa inuu gobolkaas soo celiyo? Ninka looga baahan yahay ee gobolkaa matelaya ee inuu soo celiyo laga doonaya waxa weeyaan haddaanu maalintai adagtahay aanu dadkiisa aanu la dareen noqon oo aanu u muujin inuu la dareen yahay, marka marxalada wada hadal timaado, marka la doonayo gobolka in Somaliland ay waxa weeyaan wada hadlaan, marka la doonayo in la soo celiyo, sidee buu ku soo celin karayaa Cabdirasaaq haddaanu dadkiisa la dareen noqon? Anigu ma aaminsanin kelmaddan inay kelmad dembiya tahay. Waxaan u arkaa inay tahay kelmad siyaasiya oo ah dadkiisa inuu la dareen noqdo, ku matelo siyaasadda, hadhow toolo marka waxa weeyaan wada hadal yimaadana oo dadkiisii ku soo celin karo. Laakiin wax la buunbuuniyo oo dembi laga dhigo maaha. Madadaanu golan ba Cabdirasaaq hadhow soo celin karaa Oo waxa weeyaan uu ka hor yimi markay xaaladdu adkeyd waxa weeyaan lala dagaalamayay ee dadkooda iyo dhimanayana dhaawacii dhimashada iyo barakacuba u yaallay, markuu ka soo horjeesto, haddaanu maanta la dareen noqon, biritoole Cabdirasaaq siduu soo celinaya? Sidee buu dadkiisa u qancin karaya haddaanu dadkiisa saamayn ku lahayn oo aanu la siyaasadii la aragtay ahayn? Anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq bartii ugu fiicnayd buu maray. Waa ninka Sool waxa weeyaan soo celin kara, waa ninka waxa weeyaan dadkiisu ay ku kalsoon yihiin. Waxaan leeyahay bahashu meel aanay taagnayn yaan la gaadhsiinin. Innaguna qabiil baynu nahay, sadbursiimadii dalka innagaa qaadanay oo innagaa sii kala qaadanay, iyo inaan dadka istusine waxa weeyaan aynu si wanaagsan oo aynu dowlad ku noqon karno oo dadka darafyada aynu ku wada joogi karno aynu dhaqanno. Laakiin sidani hadday ku sii socoto, dee kuwa guduhuna waxbay kala tirsanayeenoo waynu ognahay, kuwa darafyadana waxbay tirsanayeen, marxaladdu weji kale ayay yeelanaysaa. Marka waxa weeye dalka iyo dadkaba in loo turo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa.